Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Qodobada warka janalka kuwada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo madaxweynaha Hirshabelle ku cadaadinaya inuusan liiska kusoo darin Fahad Yaasiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulamo ka soconaya magaalada Jowhar. Haddaba dhinaca kale, maxaa ka soo kordhay kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba caddayn ceynkee ahi ayay xilligan markaasi bixisay hay-adda NISA? Xog muhiim ah kulan dhacay Villa Soomaaliya ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo xogta Ikraan Tahliil lagu soo bandhigay, iyo ugaaska Gaaljecel oo war ka soo saaray kiiska Ikraan, fariinna u diray Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa hub urursiga beesha Ikraan ay ka dhalatay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen USA iyo weliba dowladaha Carabta oo goordhow go'aan isku mid ah ka qaatay doorashada Soomaaliya? Xogta waxyaabaha go'aankaasi uu ku salaysan yahay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Ogaal News. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, saacadihii aynu kasoo gudubnay markii ay soo baxday xogta sheegaysa in liiska xildhibaanada aqalka sare ee markaa uu soo saarayo madaxweynaha Hirshabelle uu kasoo muuqan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xilligan xogta waxa ay sheegaysaa in marka beesha ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil, gaar ahaan kuwa xildhibaanada Hirshabelle, ay bilaabeen cadaadis in ay madaxweynaha Hirshabelle ku saaraan in uusan liiskaasi kasoo muuqan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xilligan ku eedeeyeen in uu markaa yahay nin dhiig badan markaa daadiyey, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Hase yeeshee dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Hirshabelle saacadihii aynu kasoo gudubnay culayskii ugu weynaa saaray dhanka markaa ra-iisul wasaare Roble, oo isagu u sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata kiiskan haddii uu markaa Fahad Yaasiin uu kusoo daro liiska xildhibaanada aqalka sare, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle qalalaasaha ka dhaca, mas-uuliyadeeda uu qaadan doono madaxweynaha Hirshabelle. Xaaladda Cali Guudlaawe ayaa lasoo warinaya inay xilligan aada jahwareer u tahay, balse cadaadiskii ugu weynaa uu ka kala kulmayo dhinacyada mucaaradka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, iyo taliyihii markaa isna shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaa doonaya in uu liiskan ka soo muuqdo. Haddaba maxaa dhici kara? Go'aan ceynkee ahi ayuu markaa Guudlaawe xilligan qaadan karaa haddii uu ku dhirado inuu soo saaro xildhibaannimada ee markaa aqalka sare ee Fahad Yaasiin? Taasi waxa ay la macno tahay, ayay yidhaahdeen dad badan, sida ay aaminsan yihiin, in guud ahaanba markaa awoodda siyaasadeed ee Hirshabelle ay noqonayso, gaar ahaan midda khilaafka xilligan Hirshabelle ka haysto dhinaca Beledweyne, ay noqon karto in markaa beel kale ay ku biirto, culayskana uu kusii saa'ido madaxweynaha Hirshabelle. Haddaba xildhibaanada ugu badan ee markaasi xilligan wada ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay kiiskaasi ee Ikraan Tahliil xilligan uu meeshii ugu adkayd ee uu dalka ka taagan yahay, taas oo markaa madaxweynaha Hirshabelle markaa qalqalgelin karta xilkiisa xitaa haddii uu ku dhirado in Fahad Yaasiin uu ka dhigo xildhibaan aqalka sare. Kulamo ayaa xilligan ka soconaya caawa dhinaca magaalada Jowhar oo markaa is-hor istaag loogu sameynayo in liiskaasi uusan ka soo muuqan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo aan markaasi xiriiro kala duwan la sameynay ayaa iyaguna markaasi muujiyey in arrintan ay tahay mid markaasi gebi ahaanba u suurogeli karto beeshan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Isla dhinaca kale, marka aynu fiirino magaalada Muqdishona, waxaa ka qabsoomay maanta kulan guud oo ay yeesheen beesha ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil Faarax, oo iyagu markaa xilligan la rumaysan yahay in hub uruursi ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa taageero ballaaran u muujiyey ra-iisul wasaare Roble, isagoona luuqad adag markaa kula hadlay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay soo baxday inuu rabo in la baabi'iyo kiiska Ikraan oo galaaftay Fahad Yaasiin. Waxa uu markaasi sheegay Farmaajo in uusan hal maalin ka hadlin inta ay markaa maqan tahay gabadhooda Ikraan, isla markaana uu diiday inuu qaabilo qoyska, taas oo markaa la rumaysan yahay in guud ahaanba ay dhabarjab markaa ku noqon karto Farmaajo iyo weliba arrimihiisa dib u doorashada.
Sida markaa xoguhu ay nagu soo gaarayaan, beeshan ayaa waxa ay hub urursi ka bilowday dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho. Haddaba maanta maxay soo saareen? War-saxaafadeed ayay markaasi warbaahinta u soo saareen beeshan, waxaana markaa qofka akhrinaya war-saxaafadeedkan oo ay afhayeen u doorteen beeshan uu sheegay sida madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ay ku dhaliileen in uusan markaa mas-uuliyaddiisa ku aadan kiiskaasi uusan gudan, isla markaana ay hadda u baahan yihiin in maxkamad la soo taago cidda ka dambaysa arrintaasi. Haddaba maxay xilligan kaga jawaabeen? 3da maalmood ee soo aadan ayay yidhaahdeen, haddii arrinka Farmaajo u wada uusan ka dayn, waxa ay markaasi sheegeen in magaalada Muqdisho ay xabad ka ridi doonaan, sida ay mar kale dhinacyadan xaqiijiyeen. Haddaba waxaa markaasi lasoo warinayaa in guud ahaanba xaaladahan markaasi ku geedaaman madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday xilligan lasoo warinayo in khilaafkan iyo weliba durbaba arrinta kiiska Ikraan Tahliil ay uga sii dartay waxyaabihii hoose ee awoodda kalsoonida markaasi ee dalka lagula wareegay. Hase yeeshee xogo badan oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qayb ka mid ah golaha wasiirada xilligan kuwooda ugu badnaa ra-iisul wasaare Roble ay kiiskan ku garab taagan yihiin. Caawase xilli dambe waxaa markaa la filayaa in golaha wasiirada qayb badan oo ka mid ahi la arko iyaga oo markaasi isbeddel la yimaado, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Balse waxaa markaasi lasoo warinayaa in markaa kulan gaar ah oo markaa madaxtooyada ka dhacay lagu soo bandhigay in markaa golaha amniga qaran ee kiiskaasi, balse sida la rabay aanu loo soo bandhigin. Qodobada oo markaa inta badan xilligan lagu heshiiyey waxaa markaa ka mid ahi in maalmo kadib ahi uu shirka golaha amniga qaran uu dhaco. Sidoo kale waxaa markaa ku jira qodobada lagu heshiiyey in marka uu ku guuleysto kursiga senator ee markaa yaalla Fahad Yaasiin magaalada Jowhar in xilkaasi uu iska casilo. Hase yeeshee heshiiska markaa xilligan lasoo warinayo in Rooble iyo Farmaajo ay gaareen ayaa waxaa ka mid ah in markaa madaxweyne Farmaajo uu kulan deg deg ah la qaato dhinaca Ikraan Tahliil golaha amniga qaran kadib, islamarkaana uu soo magacaabo iscasilaada Fahad Yaasiin kadib taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu sii shaqeeyo sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, balse waxaa markaa xilligan lasoo warinayaa in Bashiir Goobe isaguna uu ka cudur daartay xilkaasi. Balse waxaa markaa jirta in shakhsiga lasoo magacaabi doona ay noqoto mid golaha wasiirada ama xukuumaddaba ay ka aragti diibtaan, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Haddaba Rooble xilligan maxaa u furan? Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lasoo warinayaa keliya in uu xilligan ku dadaalayo sidii ehelada Ikraan Tahliil ay cadaalad u heli lahaayeen, taas oo la rumaysan yahay in waxyaabaha qorshayaashiisa isbeddelka ku yimid ra-iisul wasaaruhu ay tahay sidii gabadhaasi iyo ehelkeeda cadaalad ay u heli lahaayeen. Xogta kulamo kale ayaa markaa isla caawa waqti dambe ka dhici doona, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Inkastoo arrimaha doorashooyinka dalka ra-iisul wasaaraha muddooyinkan dambe uu ka mashquulay, balse lasoo warinayo in kulamo dambe uu markaa ra-iisul wasaaruhu bilaabi doono oo arrimaha doorashooyinka ku aadan, maadaama jadwalka la soo saaray aan la doonayn in xilligan markaasi laga dhinac maro, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Balse kiiskan waxyaabaha uu markaa ra-iisul wasaaraha halka ugu soo hari doono keliya ay tahay in cid allaala cidda ka dambeysay arrimaha markaa ee dhanka kiiska Ikraan Tahliil cadaaladda markaasi iyo weliba in maxkamad la soo taago si ehelkaasi ay cadaalad u helaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ilo xog ogaal ah ayaa markaa inoo xaqiijiyey in USA, Yurub iyo weliba dalalka kale ee Carabta xulafada la ahi ay markaa isku raaceen in aan sanadkan wax lacaga lagu bixin musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Lacag markaasi tiro beel ahi ee ay dowladaha Khaliijka ku bixin jireen doorashooyinka Soomaaliya sanadkan ma jirto, si loo yareeyo laaluushka xaddhaafka ay markaa ku bixi jiray doorashada madaxweynaha. Dowladaha Carabta Gaar ahaan Masar, Sacuudi Carabiya iyo weliba Qatar, Imaaraadka ayaa sanadkan isku raacay in ay markaa si midaysan ay dadkooda iyo weliba dadaalkooda ku aadan kaalin ay ugu yeelan lahaayeen Soomaaliya, balse ma jirto xogta markaasi sida ay tibaaxayso in dhaqaalo dheeraad ah ay ku bixin doonaan. Xogaha aan markaasi xilligan xaqiijin karno waxa ay tahay in musharax kasta sanadkan uu ku tashanayo jeebkiisa iyo weliba maamulkiisa iyo weliba waxa uu ka heli karo haddii ay jirto qasnad wax uu markaa ku dhici karo. Hase yeeshee, sidoo kale waxaa la filayaa in ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed in ay qayb weyn ah ka qaadan doonaan doorashada Soomaaliya ee weli aan la hubin xilliga ay dhacayso. Ugu dambeyn, tallaabadan ayaa markaasi rajabeel ah ka dhigayso shakhsiyaad doonayay inay markaasi isku soo abaxaan lacag tiro badan oo ay markaa bixin jireen dowladaha Carabta ahi. Haddaba waxaa markaa aad u yaraanaya miisaanka iyo weliba ahmiyadda ay yeelan jireen shakhsiyaadka ku xirnaa dowladaha Carabta, sida ay markaa xogo badan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay ay tibaaxayeen. Balse arrintan waxaa lasoo wariyey in qaybo badan oo markaasi dowladahaasi ku tashanayay ay dhabarjab weyn ku noqotay, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Lamase oga go'aanka ay qaadan doonaan musharaxiin badan oo xilligan markaasi dhanka dhaqaalahooda uu aada u hooseeyo. Guud ahaan, daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka aad ka daawanayseen channelka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqataa, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Sidoo kale like iyo follow dheh page-keena ee Facebook. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaana Allah.